Intaa waxaan u gudbayaa dhibaatooyinka jira maanta. Waxyaalaha aad maanta wiigana noo dhibaya waxaa ka mid a sicir bararka. Sarifkii wuxuu marayaa saakaan maraya 100-ka uu ku dhowyahay, yaanu gaarinba. Way xanuun badan tahay, waayo qofka shaqaale ah ee nafruudinta hallig sameeyey ee wixii uu qaadanayay markuu qaato 20% ay bishan lumaysaa, dee waa mashkalad kala soo kordhay. Isagoo qura ma haysatee, dalkao dhan bay haystaa, waayo hawsha dalka uu qabanayay baa hoos u dhacaysa markuu inta isaga hoos u dhacdo. Sidaa darteed dowladda iyo wadaagayaasha dhaqaalaha oo Sicad hogaaminaya maalmahan waxay ku hawlanaayeen sidii sicir bararka wax looga qaban lahaa ee loo joojin lahaa ama hoos loogu dhigi lahaa. Wararkii u dambeeyey ay soo gaarsiinayna waxa weeye iyaga, shirkadaha baananka, shirkadaha waaweyn, dhammaan waa laga tashaday. Dadweynaha waxaa loogu maqanya gurmud in laga qabto sicir bararku halkuu joogo hoos looga dhigo ayay ku maqan yihiin. Waxaan filayaa wiiga soo socda inay keenaan. Sicadna waa joogaa, isagaa guddoomiye ahaa, waayo waa dhibaato ina haysta. Laakiin sicir bararku wuxuu naga baxaya inagoo muruqeena maala. Mar walba oon meel ka hadla ragga waan cananta, xaqna waan ugu lehay, waayo sidaan kusoo garaadsaday sidaan ma aha. Annaga inta waaweyn nin weyna muruqiisa aan waxa tirno gidarna fadhiyaan waxba garan maayo, ka qayirayaana naf malol caafimaadkiisuu dilay. Inta kalena saacadaha badan maqaaxiya ka sheekeeyaan, xitaa dumarkooda iyo islaamada waxba lama qabtaan. Halka habluhu ka xargoo jira, raggi baa xargooda imka. Islaamiyo dhan suuqay jooganaya hable. Taana way wax laga bedela. Way xanuun badan tahay in ragga xargooda, inuu raggu maanta dhibaatada sixirbararka islaanta iyo carruur. Haddaad gurigaaga iyo dantaada yar ka shaqayso, qarankoo dhan baa daweynaysaa. Hadaad intan ula qabato hawsha wax ka dhinto. Laakiin hadduu ragga dee bolotiga iyo telefoonka wada ilaaliyo iyo dowladdii waxma la bedelay, taloo jaarsma soo baxaya, waar dowladda lacag ma taalee, dhib baa taalla. Ma aha in meel loogu shaqo tago oo lacag laga soo noqoto qalad ka dhaca. Intaana waa
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.